Waa bartamaha caasimadda Puntland ee Garowe. Dariiqyada magaalada inta ay ishaadu qaban karto waxaa ku taxan leydhadhka cadceedda ku shaqeeya oo ka duldhookaysan tabeelayaal dhaadheer. Balse kolka ay libdhadu qarsoonto, jawigu wuxuu isu beddelaa gudcur. Waxaadna ogaanaysaa in leydhadhkan ay yihiin waxmatarayaal aan shaqayn.
Waa fiid hore caasimadda Puntland ee Garowe. Leyrarka baalayaasha oo aan muddooyinkan shaqaynayn dartood magaalada muuqaalkeedu waa sida tan. Dadweynuhuna waxay u arkaan in keliya bilicdii aysan maqnayn, balse ay jiraan waxyaabo kale oo uu la maqan yahay leyrku.
Waa Maxaa Abdullaahi Ducaale. Bilicda magaalada haddaan ka hadlo, leerarkan dirsan horta leerarku waxay ka qayb qaataan ammaanka iyo muxuu ahaayey bilicda iyo quruxda magaaladu ay leedahay, muxuu ahaayey ganacsiga, isku socodka waddooyinka iyo in bulshadu ay ku cawiso meel amniya, wax walbana la arkayo. Hadda oo ay dirsan yihiin leerar badan magaalada, sida 30-ka ugu badan iyo leerarkan soolarada magaalada la geliyey, waa caqabad badan. Sida 30-ka hadda oo leerarku dirsan yihiin caqabad badan wey, waayo tuugada kusoo gabaraysaa, muxuu ahaa qof walba wax fili kara kusoo gabaraya. Magaaladu waa mugdi, bilicdeeda muuqan mayso, quruxdeeda muuqan mayso. Aad iyo aad bay muxuu ahaa waxay noqotaa magaalo mugdi aan bilicdeeda muuqanayn.
Maadaama aan dee ganacsatanahay, suuqa inta badan dumarku maalintan iska shaqeeyaan, habeenkii ay adeegii ciyaalka ay wax usoo doonaanin, ay ka baqayaan in meel mugdiya ama foodo iyo waxaas xoogaa caqabad bay keenaysaa. Annaga dumar ahaan fiidkii inaan iska cararno oo dansanaanta iyo leyrka mugdiga meesha ah aan guryahayaga fiid iska aadno bay dantu nagu kalifaysaa.
Laakiin hadda leerarkii dansan yihiin, baalayaashii dansan yihiin, waxaa kusoo gabanaya kii tuuga ahaa, kii moobil furan jiray, kii mooryaana, dad dhan baa kusoo fakanaysaa. Marka run ahaantiina waxaan dhihi lahaa bilicdii dib aan u celino oo caasimadii aan hagaagsano, haddii leerku naga xun yihiin iyo haddii kale ay nike mataqaanaa xataa laftigeeda ay ka qayb qaadan jirtay inay dowladda hoose ay ku adkayso, ay yacni baalayaashii soo celiyaan, si walba mataqaanaa bilicda u soo noqoto.
Cabashada dadweynaha dowladda hoose kama war la'a.
Bateriga waxaa loogu talagalay meel qabow inuu yaallo. Sidaa darteed dhulka hoostiisa markii la geliyo, hawadeennuna ay kulushahay, wuxuu gaarayaa maaragtay heer kulul uusan xamili karin oo deg deg uu u dhimanayo. Sidaa darteed waxaa hore u dhintay bateriga sanadkii 2020-ka bilowgeedii ama 19-kii, maaqan xilligii ima sugna, ayaan kulligood wada cusboonaysiinay oo bedelnay. Sanadkaana kulli waa wada dumay. Waxaa kale oo jirta meelaha qaarkood waxbaa laga furfurtay oo bateriyadii lagala baxay. Kuwaas marka wax weyn maaha, laakiin inta badan waxay tahay kuwii caadiga u shaqaynayey ayaan ku noolaan karin environmentigii nagaan joogo. Waxaa noo soo baxday marka inayan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, nalal la isku hadlayn karo. Sanad walbana baterigooda aad buu qaali u yahay. Halka bateri ee ku jira waa $300. Waxaanu go'aansanay inaanu ka guurno nidaamka solarka ah oo aan u guurno nidaamka korontada caadiga ku shaqeeya, oo sida wasaaradaha waddada aada ayaan waxaanu diyaarinay, u dalabnay waddada 30-ka. Hadda bil ka hor mise 2 bilood ka hor baan dalabnay nalal u eg kuwa ku jira madaxtooyada waddadeeda.
Inkastoo maayirku sheegay in laydhadhka cadceedda ku shaqeeya ay u beddelayaan kuwo koronto ku shaqeeya, ma uusan cayimin wakhti. Inta ay maqan yihiinna dhibaatada dadweynuhu tirsanayo way sii jiraysaa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.